Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka naga soo gaadhaya docdan iyo qaaradda Yurub iyo weliba qaybo ka mid ah Ameerika ayaa sheegaya inuu majaasi ka dilaacay wax loo kala saari waayey darata iyo duumo, kaasoo ay haatan la walkadiidayaan dadka ku dhaqan inta ka dhex leh ceelasha Baarin ilaa Washington. Wararka ayaa biniixinaya inuu cudurkani farabaas ku hayo dadkii raqayatiinka u badnaa ee gurboodka lahaa ee abaydinka lahaa ee mijasaarka lagu hayay. Iyaduna jibsiinta dhinaca fayadhowrka u qaabilsan qolyaha bugaanbugta beesha Yurub ayaa bitisay inay dad badani la jalaadayaan jiradan iyo xanuunkan oo aan la aqoon ama aan laga wacaal qabin waxa soo waldaamiyey ama carrada soo geliyey. Waxaa la sheegayaa in dad kor u dhaafaya 2000 oo qof oo madax madow loola orday fireeyayaasha laysku baanto, kuwaasoo halkaas la sheegayo inay ka soo fagax yidhaahdeen finan saalo geelaaleeg oo aan laga aqoonin tii duumada iyo daratada ee sule carrada laga dabargooyey. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay xanuunkan iyo fantamadoodan oogada ku soo qaateen, islamarkaana ay soo walwaasheen dar gabraarata ah, kuwaasoo curaagtay hilibka ugaadha magaceeda layidhi diinka, kaasoo ah mid ay darabtiisa ku mameen. Sida la sheegay, qolyaha dabatada iyo qaansaleyda u badan ayaa ku sugan goonyaha qaaradda Yurub ilaa qaybo ka mid ah qaaradda fog ee Maraykanka. Haddii aynu u kacno dhinacan iyo Daanbari, wararka uu fooruhu sido ee nagaga soo tibanaya sida tan iyo dalkii ay jeer afadu ka hormadoobay ee Myanmar ayaa sheegaya inay halkaasi iska kala rideen duul qoryo jaabajaaba ah la abraaraya, kuwaasoo ka soo horjeeda xukuumadda ay askartu horbooday ceelka Berma. Dadkan oo la kadlaynayay dabka jaadkiisa kala gedisan ayaa lasoo warinaya inay taabka ka buuxsadeen magaalo ku taala seerimada uu dalkaasi la wadaago Daanbari, gaar ahaana reeraha diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada dalka Myanmar. Xogahaanu halkaasi ka helayno ayaa damuuninaya inay colkan mejaasi qabsaday yihiin qaar ka soo horjeeda saajimada dalkaasi looga giigay, kuwaasoo la ogaa inay wambarka ka tuqaantuqiyeen afadii qumayada ahayd ee dalkaasi ka butarin jirtay. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan halkan ay gaarayo cuuntu ka dabshidatay ayaa tibaaxay inay arkaayeen ciidamadii dowladda oo meeshan si nabad ah u dacal baneeyey, islamarkaana iskaga hankagaaray goobahaasi, iyo weliba kuwii maryacalasta u badnaa oo raabraaba magaaladaasi ugu soo tibanaya. Diigaanyada Daanbari ee Shiinaha oo oodu u kala go'an tahay dalkan ay beledu ka adurdhabayso ayaa la sheegayaa inay halkaasoo laba dhigayso ciidamo tirabeel ah oo cagamadow ah, kuwaasoo lagu qaybshay inay gaadh hore iyo heegan dambe ka qabtaan halkan colaaddu ka qiiqaabayso. Barbarka kale, saajimada dalkaasi horbooda ayaa tuxun ku maray inay shookiga u handaabi doonaan cid kasta oo si waxula wadda gabraaratada dalkaasi qarafka gelisay, kuwaasoo looga baqa qabo inay ku duufaan jabado ay haatan dowladdu ka calanwallaynayso. Haddii aynu isu jimbaacno qaaradda Afrika, wararka nagaga soo tibanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay si xun isu bogdooxeen duulkii gaarayacuunta Faana iyo weliba ciidamadii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kuwaasoo iska helay agaha duleedada magaalada Gondar. Aqoonyahan bilaawaha aan isaga turin islamarkaana sida daran isu tumaatiyey ayaa la sheegayaa inay iska dileen daraadu badan oo labada dhanba ku aayooda, kuwaasoo u badnaa gaashaanqaadkii ay isu soo dumeen labada col. Waxaa la arkayay dad fidigay oo tarabtarab u yaalla meelihii idibka la isku geliyey, kuwaasoo lafahoodu daadsanaayeen inta ka dhexe Gondar ilaa Laalibela. Ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya oo war ku soo gasangeyray meelaha ay dadku ka qalaadubaan ayaa isla soo taagay in laga galroonaaday qolyihii gaaraayacuunta ah ee Faana oo ay ku eedeeyeen inay meesha isu soo dalaandaliyeen. Xukuumadda oo horudulba wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa dhaar ku martay inay shaqo ka qaban doonto cid kasta oo si wax ula turbaadhinaysa duulka Amaare la yidhi, kuwaasoo ay haatan u toogahayso sidii cagta dhabarka looga saari lahaa. Sidoo kale, gaarayacuunta Faana iyo weliba reeraha xabuusheed ayaa si weyn uga soo hor jeestay heshiiska ay kala qayteen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku ogog leh in saldhig milatari la siiyo dowladda Itoobiya iyo weliba xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Arrintan iyo weliba qoraallo kale oo laga hayay in dhowaalaba ku soo gasangeyrayeen baraha bulshada iyo meelaha laga qalaadubo, kuwaasoo eedo iyo nacdiir daba qaadayay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, iyaga oo sidoo kale dadka tusinayay inay duulaan ku yihiin xeebaha badda cas iyo weliba dhul hor leh oo ay ka mahoobiyaan Soomaalida.
Arrintan ayaa la sheegayaa inay ugu togahayaan sidii ay ugu xumayn lahaayeen dowladda Itoobiya, isla jeerkaasna ay uga soo hordiri lahaayeen ama ay ka horkeeni lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo in dhowaalaba iyaguna isla oogsaday, isla jeerkaasna cadho iyo dhirif ka muujiyey in badda Soomaaliya loo dabakadhiibo duulka Xabuusheed. Sidoo kale duulka la yidhi Tigree ayaan iyaguna shaldho-aysan, isla jeerkaasna aan gebi ahaanba nu iyo na' ka odhan waxa ay kala qayteen Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo la arkayey iyagoo afkooda laba liiro saartay. Haddii aynu isi jimbacno dhinaca Soomaaliya, wararka uu iyaguna guuguuluhu sido ee nagaga soo gaadhaya ceelka Xamar iyo inta ku ogogle ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka wado qorshe ka dhana Somaliland, kaasoo ku ogog leh sidii dab loo suri lahaa qaar ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda Muqdisho ayaa la bitinayaa inay cuud iyo maadh badan u qoondaysay sidii loo kicin lahaa dadka reer Awdal ee nabadda ku bariisanaya, kuwaasoo lala maagan yahay in la mariyo dalowgii laga tuuray qolyihii bariga gobolka Sool ee haatan ku jira sakalaha iyo susuurta oodan. Xildhibaanada kuwaayooda oo sheekada biirsay ee ceelka Xamar ku sugan ayaa la soo warinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka duraantay inay qaataan colaad ay beesheedu la gasho Somaliland, islamarkaana aanay u kala hadhin in samaha loo aqoonsado dadka reer Boorama iyo inta haysa halkaasoo lala maagan yahay in laga soo ulo camaaryal xantaatuluqu badan oo dagaal ka rida dhudhubkan iyo dhulka xeebaha kulaalaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u sii xoojisay sidii buuq iyo sawaxan ama bulhaam looga dhex furi lahaa gudaha magaalada Boorame, tiyo gunta laga soo tolaayo dad mahayamooga, kuwaasoo haatan fadhiga laga soo kicin doono si ay dab u qabadsiiyaan daasaska ganacsi iyo dergadaha la degan yahay ee gobolka Awdal. Haddii aynu jeedaalino dheegan iyo maamulka Puntland, wararka nagaga soo gaadhaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya inay halkii ugu sarraysay marayso moorada doorashada maamulkaasi looga dareeri doono 8da bishan oo ku beegan dharaarta maanta, taasoo ay ku laadamayaan rag sooc ah oo ku aayooda beesha Maxamuud Saleebaan. Qaar ka mid a ragga u xusul duuban sidii ay wambarka isaga kala ridi lahaayeen ayaa la biniixinaya inay beretaka iskaga hadheen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ninkii mar maamulkaasi soo horquwaaxin jiray ee Cabdiweli Cali Gaas. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya inay tartankan isku arki doonaan ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba wiilasha taraha kalkan u leh ee oosha Ciise Maxamuud, kuwaasoo kale ah Xasan Shire Abgaal, Ina Farooleh, Guulaad Saalax, Abshir Huruuse iyo Hebelkey Cawad. Siciid Cabdilaahi Deni oo ayaa u kadaalinaya sidii uu kol labaad ugu soo rogaal celin lahaa meeshan uu ka batorin jiray, halka qolyaha Ciise Maxamuudna ay u kala roorayaan sidii ay ugu libaysan lahaayeen wambarkan ay xoogga ku soo dhacsadeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Ardasababa ayaa sheegaya inay Hargeysa ku soo fool leeyihiin wafdi culus oo ceelalyo u ah xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya oo soo gaadhi doona Somaliland, gaar ahaana kala dhiga inugu soo fool kale. Saraakiishan oo isugu dhafan wasiiro, korneylo ciidan iyo xubno kale ayaa la sheegayaa inay guriqabad usii noqon doonaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la tooctoocinayo inuu sibraarka u soo biyeysanayo Somaliland. Sidoo kale wafdigan ayaa horaan qaadi doona halka loo aasteeyey inay wax kaga daadiyaan ciidamada badda ee Itoobiya, kuwaasoo gowdida duleedada xeebaha dalka Jabuuti. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay dowladda Itoobiya la kulmi doonto xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba dadka aqoonta durugsan u leh heshiisyada carreedeg ee u dhashay Somaliland. Waxaa la tibaaxayaa inay wafdigani ka bixinayaan jawaab qoob wadaaga faragelinta dowladda Jabuuti ka gadaal markii uu iscasilay wasiirkii teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid oo ku aayooda beelaha Jabuuti, maadaama ay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle wadnaha farta kaga hayso aqoonsi la taarto ama loogu dhawaaqo Somaliland oo 32 carreeda ka yaahinaysa inay noqoto dal madax bannaan. Tallaabadan ay qaadayso dowladda Itoobiya ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraysa sida ay isugu soo dhowaanayaan Hargeysa iyo Ardasababa, halka ay sii kala durkaayaan Muqdisho, Jabuuti iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy. In la wadi jirayba dadka siyaasadda hunaafadha ayaa qaadaa dhigaya in haddiiba uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya fooda soo geliyo ceelka Hargeysa ay ka dhigan tahay inuu Somaliland u aqoonsaday dowlad madax bannaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebbaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.